Mataqaanaa uuraan leeyahay ee aabba kalow yeeshay, ma life maxay noqonaysaa life?
Uuraa leeyahay muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaashtay iga doonto, wuxuu igu dhahay igu mehri inaa naag nin uur u leena ahay ma oga.
Style. Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaa sheega caawa.
Waxaas maqal, hal mar maqasha horta. Soo walaalo ma horta, soo walaalo ma nihin? Soo ima jeclid?
Cunugayga aabba kaloo hela maxaa?
Maqal, soo xushmad.
Maxay tahay? Cunugayga aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal cabi ma dhamaystire balameen fiir balana qabsanaa midheeno balan qabsano libaaxyaan rabnaaye.
Cunugayga aabboo yeeshta maxaa?
Ay bis maqal horta, fiiri horta, istaahiliyey horta, beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aadi adi? Ani beri dabaala u socdaaye.
Horta isu dayaade kadib ninkii dhegeyso hortano, kadib waxaa u sheegay ninkii lacagta horta aad fahmaya, horta aan waday ninkii marka oo walaalkay igu meeri rabay uurkii aa qarinaya. Ninkii waa u sheegay, waxaa ku dhahay, walaal, ani uuraa leeyahay, sorry baa ku dhahay, kaama qari kari intaa ka badan, nin talaa uur leeyahay. Ninkina de inuu igu dafiro, yacni si talaata dareemay inuu taleefanka igu dhageysta anoo saasaan soo Suudaan u imaaday yaa marka sudeena.
Waa khayr badan yaa. Waa soo laabanaa.
Wuxuu yiri abbo wax yar noo ku dhameyn rabaaye. Ninkii markii dambe dee hay.
Istaal waxaas beri adaa lagu wacaynaa dee, fahan horta.
Ma iyo sidee horta adiga sida talmaan horta baasira bax baloodan ku saaraa, mar dambana ii imaan dee warta waa dhameyn rabaa, ceeb ma sheegi rabay sugnaa. Yani ninkii aa u sheegaa kula wiilka daacadda ahaa iyo aroosi rabe ee walaalka iga doon rabay soo Suudaan isku barana, waa u sheegay dee runta. Markii dambe inaa u qariyaa rabe, laakiin waa u sheegay, ku dhaha boobow uuraa leeyahay, mana kaa qari tiri, wiil walaalkay aa tahay, maxaa xal eh? Walaalkayna inaa u sheegay markaba waa ta baqaaya. Wuxuu igu yiri uurtaada nigaa maarata anaa kugu biilanayo dhaa ma garat intii oo yacni aad dhalaysid anaa kugu biilanayo, maalintaa dhashaa ismeersanayna u dhah, intii tasataysana waa kugu biilanaya ilmahaada.
Aawa aabbaha kale? Aabbaan u helay hadalka fiiriya.
Life wuxuu noqonaysaa dee waa wicil, waa friendly.
Galabta intoo soo gala Waxuu dhaa mataqaanaa? Suudaan bay ahayd, Suudaan ya.
Suudaan ah.
Suudaan bay ahayd kuyi, Suudaan sheeko Suudaan ay ahayd kuyi. Suudaan maxay tahay? Suudaan kala sheegay, xagee Suudaan joogtaa? Ma codkeenaa Suudaan? Codkaan maa Suudaan? Dhegaysta, codkaan maa Suudaana?
Uuraa leeyahay muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaltay uuraa leeyahay muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaltay iga doonto, wuxuu igu dhahay igu meeri inaa naag nin uur u leena ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaa sheega caawa.
Waxaas maqal, hal mar maqasha horta. Soo walaalo ma horta, soo walaalo ma nihin? Soo ima jeclid?
Cunugayga aabba kaloo hela maxaa? Maxay tahay? Cunugayga aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal cabi ma dhamaystire balameen fiir balana qabsanaa midheeno balan qabsano libaaxyaan rabnaaye.
Cunugayga aabboo yeeshta maxaa?
Ay bis maqal horta, fiiri horta, istaahiliyey horta, beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye. Oo beri dabaal ma aadi adi? Ani beri dabaala u socdaaye.
Fiiri, cunugeyga aabbayosh midda kale cod oo ma waxaa jira cod oo ma waxaa jira oo dhegayso, ma waxaa jira cod miyaa jira ilaahay?
Maxay tahay laakiin Daahiro, beri dabaal ma aadaynaa? Maxay tahay dabaasha? Xaggee loo aadayaa?
Waa jecel yahay dabaasha.
Dabaashu waa meeshay uurka ku soo yeelatay oo maalin walba la geysan jiray.
Martaa nin oo joqoraya isku soo dhistay.
War waa beenteed, waa
Warbaanka ma baafriyo iga sif ma ku marinaya walaal. Naagtaa waa isku taasoo dhibadhaysa danayso, naagtal raadso. Ani boorsadeeda iga taa maqan, boorsadeedana dhabtaana ii taa iteena. Mar baan taasoo doonana iyadoo layla socdo gurigeyga, gurigaada ma tagaay anoo taligeeya.
Maxaa tiri? Ugu Ugu socday asxaabteeda hal mar fahansii bes.
Iska bax walaal, iska bax. Ma fahansiinayo, wejigaa iga leexi, iga leexi, ma soo carabtaana ku wacaa walaal. Iga leexi wejiga, iga leexi wejigaada, idhaaf ma inaad tacliiq qaadaa rabtaa? Iga leexi wejigaada.
Go'aankaaga sheeg.
Iga leexi wejigaada, iga leexi wejigaada walaal, warqadeydii si wejigaada iga leexi, anita waan kala dambeysa. Hooyaday, hooyadaa maxay iga rabtaane? Maanaa aqaanba hooyadaa, idhaaf, hooyadaa ma aqaane.
Ma maqlaysa? Hooyo waxay ku leedahay kuma aqaan. Waa gabadhaa sodohda u ahayd.
Walaal ma ku rabiy, ma iga leexatid aan dantaa leeda maxaa waaye?
Hooyaday la hadal.
Hooyada maxaa kula hadlayaa marta hooyada?
Saaxiibayaal, fiiriya, gabadha hooyadeed baana soo wacday, waxay leedahay lama hadlaayo. Sidoo kale hooyadeed kalaana soo wacday, waxay leedahay lama hadlaayo. Waaba gabadhu waaba caasiyadba, hooyooyinkiibaba teleefanadii ku tuuraysa ee aflagaadeynaysaye. Anuu xaggee joogaa? Hooyadeed bay soo wacday, teleefonkay igu soo tuurtay, waxay tiri habarta xunta iga kaxay. Hooyadeed bay soo wacday,
Anima hooyadeed taleefta hooyada habarta xunta ku tuur.
Anigu waxay leedahay hooyadaa ma aqoon.
Anima hooyada been iga sheeg, been iga sheeg, been iga sheeg. Ha ina hooyaday toormaa xuntaa ku dhah idad ma qabtide bastriyo inay ceebaysaa rabtaay. Bax talabiyo talab dhal ah idhaaf danayso. Hooyaday baa aniga lee taro hooyadeeda cayse.
Dadku way maqlayaan, u sheeg hooyadaa ma aqoon. Hooyadeedu waxay
Hadaltaada was waa lagu wasaa, hadaltaada iga dhammow wasaq iyo naagtaa nabaysaaye. Bax danaysano. Waa haa, hooyooyinta labada hooyo waa caaye. Danayso inta ta bax, maxaa iga rabtaani? Danayso, ay daba ordina, danayso. Haa, waay dhaaf naagtaa balaq balaq dhahaysaan. Halo. Haa, busete.
Halo.
Mii maqashid?
Waa fiicanay, waran, see tahay?
Waa fiican, see tahay?
Waa ku maqla, waa ku maqla, waa ku maqla, i waran. Khayre, alxamdulilah. Yaa ku dila istaahil, waa lagu dilaan lahay.
War xisulo ii dhiibay.
Khayr la Alxamdulilah. Acuudu billaahi, 2 maalin lagu qabo, maxaa xusulkan?
Xusulo ii dhiiba, walaa Ilaahay ugu og.
Subxaan Allah. Niyo dadka ma horta dhalinyarada Jarmalka jooga inay waaliyiin ma horta istaahil horta?
Haa, dad waalan waa. Xusuloo nab iigu siiyey.
Bismillaahi raxmaani
Haddana wuxuu igu yiri taleefonka waa ii buuxaa, haddaa afaareyga ka hadasho taleefonka waa ii buuxaa, waa kusoo qarxinaa. Waa fiideo iga duuba anoo qaaban qoltiisa intaan dhar ka bedelaya qoorbo, because wuxuu igu yiri qoltu taleefonku ii buuxaa buu yiri, fahmi?
Wax baa jiro, waa taleefonka ka buuxo.
Aa, taleefonkayga waa ii buuxaa buu yiri, waa kusoo fashilaa buu dhahaa.
Nin saas ku dheh, weji ma kuu hayo istaahil, weji kuuma hayo, bes waa khalaas waa.
Wallahi dadka horta saas ugu dhaha, taleefonkayga waa ii buuxaa buu yiri, waxaa rabaa soo daayna, adina waa isku taadhibuu dhaha, ma fahanta? Naag ma weyni, waana isku taadhibuu dhaha. Haddii xataa xanaaqsanaya saasoo idhaha, haddaa xanaaqsanaya ninta hadduu ku jecel yahay ma kula murmaa?
Adi ma ku
May dheh.
Maya wallahi.
Taale uu taatagaa dhow markaas raalli noqo ku leeyo joogo, raalli noqo taagnaana ma, laakiin nin kula murmaayo kula tirsanaa ka hor sidii dumarkii dee ninku raba maahan, calooshiisuu ku tusay ee marka dambe adoo wax ka hadlayna ku xusulaynayo.
Subxaan Allah, hadduuba tooriir kugu xadinba adoo jiifo.
Balaayada dhicistaa oo maaragtay balaa foosha xun.
Waaba ku xoog weyn tahay kan, maxaa hal gacan ugu qaban waasa istaahilay?
Ya.
Maxaa hal gacan ugu qaban waasa ku xoog weyn tahay kan?
Maxood badni balaayada dhicistaa nin iyo naagaan talinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana maxaa u leeyahay marka taleefonka ii buuxa iyo afaraas maxaa geliyay waa bis.
Taleefonkaa ii buuxa, waxbaa iigu jira waa dee.
Fiidiyoona kaa haya camal.
Ee waa saas muu eta miya adaa fikiro.
Wallaahi billahi saas waay, wallah kan nin muxuu noqonaya kan? Bes waay, bes waay, bes.
Ha soo dhiga dee, ha soo qarxiye, maxaa iga talaan? Ha soo qarxiye. Hadduu soo qarxiye ma aniga ma sharci waa helay? Ani maxay ii sheegaa? Nin fiicanna waa iska helaa, u dilayno i dhibaataynaynin.
Wallahi waa helay wallahi gabadha.
Nin idilaayo ma jeclo mun waa bo, wallahi nin idilaayo ma jeclo. Hadda nintaan waxaan isku dagaal wuu ii xusuleeyey, maxaa iigu xusulay? Saa isku haysanaa marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin maataa waa ninaa la xusuleeyaa naagtiis, nin oo xusuleynaya, maxaa wax kale loo soo wadaa kan?
Wax kaloo soo wadaa, wuu i dhibaateeyey, xusuloo nab igu yiri, wallahi Ilaahay igu og.
Nimanka saas waa ma asla naagta markay si fudud ku helaan way bahdilaan inta badan. Nin fiican oo dee abaalta aan ku raacda, daruufta ku raacday, lacagta aan ku xirin, nin fiicanaa kuu tarana maana. Inta badan nimanka niman xun ay u badan yihiin.
Hada gurigiisa ma joogti miya hadda?
Gurigiisa ma jooga, meel maqaayadaan jooga. Inuu idilaya u malaynaa ka boqo waa intaan.
Haa, okay, isku aadi ma nin haddooba mar gacan kugu bilaabo bis waa khalaas, waa ma fahantay, eber waa.
Oo haddana ku dhahaayo oo haddana ku dhahaayo, maxaa la dhahaaye, taleefonkeyga waa buuxaa. Abaa walaahi bilaahi ninta cusub ii qariyey, ani waa yaabay.
Leeyo ku xejin istaahil, is ilaali caawa fiican soo jeed in adeer macaan, in adeer anigu ku jeclahay in soo gaara marabiyo, is ilaali.
Ama u dilaa aniga hadda ilaahayo.
Is ilaali in adeer.
Balaag maam saataa soo dhawaado.
Waa dhowahay Istaahil, haddaa lee soo wacay, anigana waddan kalea soo aaday, waa lagu dilaa, maxaa ka jiro?
Aa ninta xusulo ii waxay walaahi balaag maam shalay markaa taa difaacay walaahi adaa.
Aniga shalay maxaan ku dhahay? Shalay maxaan ku dhahay? Ninkaan haraaci ma ku dhihino.
Walaahi maanta waa baahana bakti.
Muxuu kugu dhufta marka?
Jaar waxaan fadhiyaa xusulo igu dhufay.
Horta oyn, horta oyn, habara oynan, isdeji. Intee lagugu dilay? Tariin maa lagugu dilay? Luuq maa lagugu dilay? Ma jaranjaro kugu dilay? Xaguu kugu dilay?
Anigaa igu raadsan fiyuus, taleefonkaa idin leeyahay. Maxaa ma joojinaya taleefonka? Waa carabtaa ma kugu
Wax la joojinaya malaad ani u tagay. Istaahil, ninka iska celi, iska celi.
Maqaayada igu hanjabi.
Taleefonka
Maqaayada gurigiisa ma joogo, markaasuu ila dagaaloobaa.
Ha, gurigaaga ma la jooga, maqaayada fadhisa waayo ku dhaha taleefonkaaga dami, taleefonkaaga ma taaban kariyo.
Fayuuso igu raadsanoo taleefonka igu soo aadinaa see dadkaasi u raacaan u fiirsadaan tashatee.
Maya, laakiin waxbuu kugu dhuftay.
Wadadaa ku rabay ebel anaa leegu taabartee.
Istaahil, Istaahil, waxbuu ku dhuftay. Ninka u jawaab, ninka u jawaab, u jawaab.
Xusuloo igu dhuftay, xusuloo igu dhuftay. Tariintaas la saarnay moogtaa balaadmaanba.
Haye.
Balaadmaanba tariintaas la saarnay moogtaa. Kadib xusuloo ii dhiibay, saanoo ii dhiibay xusulka gacantiisa nab oo igu siiyey xusul.
Okay, xusulka ito kaaga dhuftay marka, qoorta miyaa mise xabadka?
Inta meelahan oo iga dhuftay, inta meeshaan.
Okay, garabka chickenku kaaga dhuftay.
Oo ag fadhiistaa, meeshaan oo fadhiyo.
Haye, marka hadda ma dacweysi?
Ma dacweynin, ma dacweynin.
Okay, guriga hadda.
Sii hadhow warqadeyda si guriga kuu raacaye.
Okay, warqadaada ma ku siiyey meherka marka?
Maya, war way qabaa, warqadii sii hadhowaaye ma qabtide. Fasax.
Okay, ninkaa shalay ma ku qabay adi?
Aa, balaayada walaalkay ay ugu meeriyey.
Marka hadda meherkaaga muxuu kugu dhijinaa marka gabar la dilaya? Annaga see yeelanaa marka? Ninkaan soo kugu dilay, qaabkuu kugu dilay? Wuu ku qabaan lemaana dil soo kugu geysanaa hibo Istaahil.
Walaa wuu i dilay walaa, sharcigii oo la ii soo dhacmee uu ta naxiyey, ma aqaan walaa.
Ninkaan shalay waa kuu sheegay, ninkaan nin xun waaye. Hadda fiyuusiyo kugu raadsan. Livekan share garee, hadda leesoo wacay. Istaahil way soo laabatay, Istaahil waa la dilay, Istaahil waa la dilay, Istaahil waa la dilay.
Waa la dilay. Black Mamba inaa la dilaa ku faraxsan tahay miya gabadha? Gabadha kale xawriyaa.
Iska celi, iska celi, ninka u jawaab. Iga aamus adiga wiil saako, iga aamus, balaayo labada yaabtiye.
Waa adab dar tahay, stupid yo, gabadha ka haruriyaa. Reerka iska qabo, maxaa ku dhex geliyay? Useless yahow. Istaahil, ninkan wuu caynaya anoo in adeerta ninkan cayna ka waran. Istaahilay, alla istaahilay, ninka wuu caynay.
Reerkaada isqabto was. Maxaa xusul macnaha intay dishaa raalli naqa leedahay miya? Warqadeeda sii de walaaltay waa wacee noo raali.
Istaahil muxuu ku dilayaa?
Ma aragtaa?
Wuu i dilay, wuu i dilay.
Waa raali gelinaya, ma aragtaa? Raali noqo, ma arki.
Gabadha maxaa u dishay? Dumaashi.
Raali noqo, hayadhe.
Maxaa ii dilay? Xusul iigu qaranay ani daa. Maxaa ii dilay marka? Maxaa ii dilay? Waa taa aarsanaa, waa sii jeeso, sii jeeso ku jeeso. Aa, waa ku dilay, aa, waa ku dilay. Tas waa ii xusulo ii qariyay.
Istaahil dumaashiga iska dhaaf, iska dhaaf, iska cafi tookada.
Asagaaba i dilabe telefon.
Dumaashi, gabadha ma dili kartid. Anaga gabdhahena lama dilo. Dumaashi, ka xishoo gabadha.
Ma ujeedaa, ma ujeedaa?
Madaxaada igu soo rogin, waa ku jeedaa.
Soo ma aragtid?
Is ilaalin waa madaxaada igu soo
Aaway baasirka, baasirkii
Qoorta, qoorta ay waxayn, qoorta ay waxayn, qoorta ay waxayn, qoorta hadda iga qabat waa iga dishay.
Maya, qoorta hadda, qoorta iga maroojisay, qoorta iga maroojisay, waa taa aarsanaa.
Ninka iska celi oo ku dilinaya.
Yuu dilin, yuu dilin, ha, qoorta iga maroojin, qoorta iga maroojin.
Wallahi jid baa laygu dilay, ma nooli.
Aa, qoorta iga.
Haa, xusul oo igu didilay walaal. Maanta dhan wuxuu ileeyahay waa kugu dhacay xusulka, markuu igu dhufto waa kugu dhaco uu leeyahay, waa beentiis walaal, waa idilaa marba gacanta waa igu dhufaa, mar xusulti waa dhintay, ma nooli.
War waa isku dhacnay.
Waxaan ku dhaha walaalow, shala lacagta ama qaadin, bilaashaan kugu raacay, bilaashaan kugu meersaday, madaxeedii siyaara ma xun tahay warqadeedii si xusul maahane.
Maya, ma xumo, ma xumo. Wadan sharcilaa la joogaa hadduu isfaham waa
Laameen yani nin idilaa waxaa ii dhaamay inuu imaba qabo, xataa diintu waa iga furmay markii loo fiirsho. Ninka hadduu tacan ii qaado me hadduu xataa i furi waayo, nin kale inaa arooso waa ii banaanaana, because nin idilaaya lama noolaan karo, ilaahay ila.
Istaahil sax waaye, istaahil sax waaye. Ninkaan ka tag, ka tag ninkaan. Sharciyaa leedahay.
Adiga.
Maxaa qosla waa idiloosaa walaal.
Guri Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ani Jarmal aan kula joogaa, idhegeyso, istaahil.
Idaa gacantoo iga qabano waa inuu diloo rabaa ninkaan alla
Maku dili kara, beentiis waaye. Maku dili kara hagaan.
Walaalo, waa idiloosaa Furo, furo, boolista ku wacaa, waa idilayaan, waa xusulayna.
Wallahi live baan furanaya aniga.
Anaa ku wacaayo hadda, kuma dila, maku dili kara, beentiis waaye. Anaa ku wacaayo. Istaji, istaji, istaahila, istaji. Maku dili kara, beentiis waaye. Boolisku ka cabsanaya.
Walaalkaya shalay igu meeriy, nintaana layga furo ma rabo.
Kan waa lagaa furayaa, sharciyaa leedahay, guriyaa helay, laysankaa baranay, kala kacsan tahay.
Abo, midaan kuu sheegaa, ninku xusulaynayo soo dhibaato maahan.
Haa, istaahil mukuwa beentiis waa, kuma dili kara, waa xasad waaye, xasad waaye.
Ha firi basta, firi basta, tariinka inta basta tariinka wuu socda, asi intuu fadhiyay, anna intaa fadhiyay. Kadib saan oo dhahay nug oo igu siiyey, anoo sii jeedo intuu indhahayga iska fiiriyey, waa xanuunsada oo aan dhahay haddana as caato waa xusulka, qofka markuu caatayana xanuun waa moogtaa, maxaa ii dishaan saanta maaho.
Sorry, sorry, istaahil, anaa kaa raali gelinaayo, anaa kaa raali gelinaayo, beentiis waaye, kuma dili karo. Jarmalaa la joogaa, dhulka laga taajina hadda ku dilo.
Wuu idilay, wuu idilay, wuu idilay anigu.
Ilaahay seeta abaa.
Haddaa gaariga imaada.
Ay muxuu imaanaa odanay
Aboo Xuseen oo wii aada muud iga gala aboo. Abaa see tahay?
Ma imaan kartaa? Makusoo doona, ani gurigaanaa deganahay. Anaa gurigaan degan, makusoo wada.
Waayo kugu imaanaysa ma imaan kartaa, maxaa la
Odanay habaayo, ninkii waa idilay abaa, qofkii xusulaynayo waaye, ma fahanta odan.
Istaahil.
Eh.
Macan badane, see tahay?
Waa fiicana walaalay, ninkii waa i xusulaynoobaa, ma fahante.
Qof ma ku xusuliyaa kartee, dhegeyso abaa.
Hada intaasa isku jirnaa maaragta halkaas fadhidaa intaas.
Firi istaahil abaa, ma kula hadli karaa macan badane?
Maxaa ila hadashaani? Qof idilaa maa rabaa abaana, qof weyn eh.
War qofta sharciga
Dili kara istaahil, cid ku taaban karta malahan abaa. Dadaa ka dhalatay, dadaa ku fiirsanooyin.
Waxay kaloo sameeyeen amni ahaan baa looga shakiyey, maadaama ay iscaayayaan inay dadku islaayaan oo isgacan saaraan. Dee dadki magaalooyin bay joogaan, moogta Suldaan Garaasay caayayaan, dee wiil Ciise Maxamuud bur qaadanaya hadduu doono, mid tiimka ka mid oo Garowga jooga madaxa ku dhufanaya, moogta. Marka amni ahaanna waa looga shakiyey. Waxaa kaloo jirta aragtidii xukuumadda duulinaysa dadka loo magacaabay inay fashilantay, waata meesha ku qoran oo leh maadaama ay fashilantay arrintii oo looga xoog roonaaday. Marka dadkaas fashil bay kusoo dhammaatay arrintoodii. Maantana way caytamayeenoo si xun bay u caytamayeenoo Dhulbaanto iyo Warsangeli bay qabiile ahaan iyo sistem ahaan ba u caayayeen, laakiin waa rafadkii u dambeeyey. Waa haddeer xidhmadii baa weli ugu sii jirta, way damayaan, marna way damayaan oo moobiladu waa iska daminayaan marka internet waayaan oo kirooyin lagu yeesho, qaar moobiladaba way iibinayaan. Marka ilmaadareyaalow, annagu reer Puntland maagi mayno haddaan reer waqooyi barinahay, waa maamulka iyagii labaad, laakiin shuftada ah reer Puntland oo idina waa nala aragtaan, annana waa aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. War shuftadaa la xisaabtamo, iska qabta, run haddii loo hadlo oo inaga qabta. Waana ku bogaadinayaa maanta.
Ji sabanow, horta dadka caytamaya waa shakhsiyaal weeye. Puntland dadkii lahaa ma caytamayn. Idinka markii Kabtan Ruush nama yaraysto, ninka la gara dagaalka nama yaraysto oo wax ma cafiyo.
Ma boqor
Maya, sawniga ku yidhi Tii boqor, sawniga ku yidhi nimankii mar hadday jabeen, nimankii mar hadday jabeen,
May aan dhamaysto. May hal mar may aan may aan dhamaysto. May aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, noo barbaran waaye.
Boqor daqiiq hadhow 2 daqiiqo sii.
Aan dhamaysanaya. Kabta ninka la yidhahdo gara dagaalkana bahasha waa tuuraa, Kabtan Ruushna waa tuuraa, laakiin aniga shaksi platform TikTok ka hadlay inuu qabiil saameyn ku yeelanayo u malayn maayo, dii hebel lacag lagu siin jiray iyo dii kaleba.
Maya, horta Timow, hal su'aal, maya boqor, su'aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin
Horta maanta ma kuu caddaatay ina Aydiid iyo ninka wasiiru dawluhu markay TikTok inala joogeen ay waxaan abaabulayeen inay iyagu timamkan qoreen Oo ina Caydiid qaarkood uu public ka ammaanayo oo arkaysa madaxda Puntland meelay joogto inuu ka ammaanayo gabdhaha, gabadha heblo camal waa qof qaali oo baraha bulshada inaga difaacda, madaxweyne ammaan bay mudan tahay markuu lahaa, waad maqlaysa. Marka in waxaan ayagu ay qoreen kadibna la iskaga daba yimid oo laisku qabsaday.
Maya, ma inay jirto dad, maya, maya, ma inay jirto, maya, ikaadi, ikaadi, ha may.